Brigadier General Germanka reer Tuurcadda uu joogo, waxoogow yar ay igu soo degtaa, waan waaray haddoo kale, waana xabeebsanahay. Waase ii Tuur Caddo waa suldaamadii, waase ii Tuur Caddo waa suldaamadii, oo suufka iyo lacagta ayaga samaysan jira, oo suufka iyo lacagta ayaga samaysan jira, oo geela sibidaaqa sinji baanu leenahay, oo geela sibidaaqa sinji baanu leenahay, oo wiilka kii geesi goonaanu leenahay, oo wiilka kii geesi goonaanu leenahay, gabadha tii gaari goonaanu leenahay, oo geeshka iyo geela godob baanu leenahay. Gobanimadu waa hidde mana looga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen. Inta badan laakiin dadku ima garanayaan, waxaan ku magac dheerahay Milano. Intii garanaysa, intaan garanaynin baa hadda wayna hortaaganahay. Muhiimadda maanta meeshaan u imaanay baan gelaynaa. Waqtigu aad buu noogu gaaban yahay. Waxaa laga yaabaa hadday noqoto danta guud ee familka in laga hadla inay saacado badan qaadanayso, laakiin waan soo koobaynaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan introduction ka bixiyo bannerga meesha noogu qoran. Waxaa weeye wax walbaba abtir buu leeyahay. Bannerga abtir baa ku qoran, Tuurcadda Youth Nairobi Chapter baa ku qoran. Marka intaan baan faahfaahin ka bixinayna hadduu Alla idmo, oona ajandahan meesha u imaanay ah. Intaa ka sokow, annaga waxaan nahay dhalinyaradii Nairobi ee Tuurcadde family baan nahay. Waqti dheer baan Nairobi ku noolayn. Intaasi kadib waxaan ogaanay inay ka jirto baahi, waxaa weeye bulshada ama community-ga Tuurcadde magaalada caasimadda ee Nairobi. Sidaa daraaddeed waxaan soo, dhalinyaradu waa indhaha bulshada. In badan baa waxaa weeye la kulanay dhacdooyin kala bedelan. Muhiimadda ugu badan waxaan ogaanay inay tahay baylaha bulshadeena kala haysata. Isma ogin, dad baa marka hore nala yaabay markaan idhi 100 qof ama 50 qof, yacni 500 qof ama 1000 qof oo Tuurcaddaa baa Nairobi ku nool ama shirka imaan karta. Dad baa waxayna dheheen oo naga beensana dheheen 50 qof oo Tuurcaddaa Nairobi ma joogtaa. Haddayna hadda ka hor Nairobi deegaan ahayn, maanta waa deegaan. Meel hadday deegaan tahayna caqabadana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Weliba khaasatan caasimad markay meeshu tahay, caqabadaheedu aad bay u fara badan yihiin. Waa meel gaal iyo muslim buu ku nool yahay, waa meel ummado fara badan ay ku nool yihiin. Maaha Gaaris, maaha Kulan, maaha Dhadhaab, maaha Libooyo, maaha, waa caasimadii dalka Kenya. Khaasatan weliba haddanana waa xaruntii Geeska Africa. Mararka qaar waxaan dhihi karaa waa xarunta Africa. Meesha noocaasa waxay u baahan tahay in nidaam loogu noolaado, sifo bulsho ahaan loola jaanqaado bulshooyinka kale. Annaga dhallinyaradii waxaan aasaastay, marka koowaad waxaan ogaanay dhibaatada meesha ka jirta oy number one ka tahay is-aqoon darro annaga aan is aqaanin dhexdanada. Aniga khaasatan 7 beri baa waxaan study garaynayay inaan maalin walbaba ninka shaaha aan isla cabayno uu yahay Tuurcadde, haddana aan isgaranayn. Qofka nala fadhiya saddexaad baa laga yaabaa inuu ii sheego ninka waa noocaas. Waxaa laga yaabaa qofka igu xiga inuu shil galo.
Haddana aanan garanayn. Waxaa laga yaabaa inuu qof isbitaal yaallo, waxaa laga yaabaa inay gabadh, ood ogtihiin gabadh dhaqanka Soomaalida meeshay kaga jirto ay dhibaataysan tahay, ama ninkeeda dhibaato ka haysato, ama ay dhalayso, ama ay xidhan tahay, ama ay ganacsi haysato, ganacsigeedii dad marka ay ku tirsantahay isku hadlaynayso aysan aan jirin. Caqabadahana qabsay waxaa ka mid ah gabadh yar oo reerka ah baan maalin dhowto noo afar nina booqanay. Ganacsi bay haysataa, waa gabadh social media isticmaasha. Waxa waan naloo sheegay, waan aadnay, fadhigeeda noogu tagnay. Waxay tiri, "Meesheed ku joogtaa?" baan nidhi. Wax ogaadeen ka sokeeya oon garanaya malaha, bay tiri. Waa gabadh yar oo dhallinyaraa wey. Waa laga aqalageyn karaa ganacsigeeda. Dhibaatadii si guud waqtigaana dheeraanayna markaan isku soo ururinay, waxaan annagoo dhallinyaraha ku tashanay inaan raadino xal. Qofka bini-aadanka marka u horeysa wuxuu ogaadaa dhibaato, marka ku xigta wuxuu raadiyaa xal. Annaga xalkii baan raadinay. Xalkii dhibaatooyin badan baan ka soo marray. Waxay la mid ahayd biyo meel jilaala ku da'ay oo boholo badan ku dhacaya, oo boholaha waqti u baahan inay ka baxaan, kadibna meesha loogu talagalay ama webi ha ahaato, akhirna badweynta ku shuba bay la mid ahayd. Boholo badan baan soo marray, kama sheekeyn karno. Gaaris baan aadnay, waan soo noqonay, waan wareynay, waqti baan bixinay, juhdi baan bixinay, 5 to 5 baan soo kacnay. Xalkii waxaan soo gaadhsiinay maanta Tuurcadde inaan meeshaas kugu keenno. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi qiso xayawaanaadka ka mid ah laga sheekeeyo. Waxaa la yidhi jiir baa shiray. Jiir markuu shiray amnigiisuu ka shiray baa la yidhi. Amnigiisa ugu weynna bisad bay ka haysatay, sababtoo waa taqaanaa jiir iyo bisad dhibaata ka dhexdhexaysa. Waxaa la yidhi jiir haddaan bisad dhibaata inoo haysataaye, saan xal ugu raadina? Waxaa la soo jeediyey inay waxa weeye bisad markay aagga soo gasho, sifo loo maqlo, loo ogaado oo notification loo helo, in koor qoorta loo geliyo. Koortaa markii la maqlo, nin walbaba jiir meeshuu taagnaa intuu ka ordo hoggiisa u galo. Sidaa daraaddeedna meeshaasi amnigii meesha jiir sidaa lagu helo. Arrintii xalkii markay qoladii gaadheen, bisad waxaa la yidhi intuu koortii qaado qoortuu gelinaya. Arrintii waa lagu dhici waay. Dee jiirkii bisad afkeeda gaadhay dhahaa qoorta aad u gelisa koor, asagii baa maqan, nin walbana naftiisa wuu jecel. Arrintii waxay noqotay marka inay xal loo waayo, nin walba marka hawshaada halkii kasii wado, nin walba maalinka taada ha ku qabsato bay sheekadii kusoo gabagabowday. Wax fudud ma ahayn Tuurcadde in meesha la iskugu keeno. Dad baa waktigooda geliyey, danahooda u seegay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xalkii markaan meesha soo gaadhsiinay, waxaa noogu xigay oon rabnay oo hadda laga bilaabo Tuurcadde maanta wuu idil yahay, oon rabnaa maanta in meesha la iskala amba qaado faa'iidadii. Dhib baan aragnay, xal baan keenay, xalkii baan raadinay. Xalkaasi maxaa laga faa'idi karaabay hadda ay maanta meeshu taagantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, mudane iyo marwo, inta madashan sharafta la iskugu imaatay. Magacayga waa Wiilo Ibraahim Sheekh. Alxamdulilah, gabar Cawlyahan oo reer Turcade ah oo reer Xaawis baan ahay. Barasho wanaagsan dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanayso. Intaa kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madal noocan oo kaleeto inay Nairobi ka dhacdo, waayo ani hadda Nairobi 20 sano inta ka badan waan joogaa, weli madal noocan oo reer Turcadde ay leeyihiin oo saan loo soo abaabulay waa ii kow. Waxaan u mahadcelinayaa midda waxaan aad iyo aad horta meeshan oga soo dhaweynayaa ogana mahadcelinayaa, Ilaahay ka sokow, wiilashii soo qabanqaabiyeen, dhalinyartii, madaxdii iyo gabdhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Meel haddii lagu nool yahayna, dhaji walba waxaa la dhulka uu jooga dhagortiisa inuu lahaado waaye. Marka inaad Nairobi aan maanta dad laga aqoonsan yahay oo siyaasadeedii iyo arrimihii reerka dad meel marin karo inna laga helo, aad iyo aad baan oogu faraxsanahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Dadka madasha ka hadlana maayihi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa waaye Faysal Cabdi Doolaal. Waxaan ahay chairmanka Abuurkacadda ee Nairobi. Waa Nairobi chapter, kuwa Gaaris ma ahan, kuwa Dhadhaab ma ahan, kuwa Libooy ilaa Kulan ma ahan, waa Nairobi. Ajandihii meesha u imaan walaalkay Maxamed Xuseen Milano ayaa sheegay, waxa ugu noqda ma lahan. Isku imaadkaan isku imaana waxaa waaye u weyn waa isbarasho jaaliyadda dhalinyarta Nairobi. Marka intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intaa hawsha wadnay dadkii garab istaagay ee nala joogay ee waxa nala hayay, uu ka mid yahay Brigadier General Cabdullaahi Rashiid oo ah madaxii Saciid Turcade. Waxaa kaloo asagana garab lagu siiyey Saaq Baaruud oo asagana meesha nala joogo Gaaris, uu u horeeyo CO Baba Ema, CO Mahad Saalax, Deputy Subcounty Admin Joy iyo Mumse Xuseen Jaale, barasaabka Bu'aala asaga nala jooga oo halkaan fadhiya ahaan jiri Bile Sugaal. Marka waxaa waaye waan idin salaamayaa. Ajendahan u imaano waa isbarasho Saciid Turcada. Intay dhimana waa la dhamaystira insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Murshad Cabdullaahi Salaad, chairmanka Reexa Us guud baa yahay. Waa aad baan u mahadsantihiin inta ka soo qabtay meetingka. Muhiimka meetingka laga hadlayan waxaa waa in la isbarto. Caqabadaha badan oo Nairobi nagu qabsatana waa laiga warrame. In badan oo iska siin oo isla dhalatana way tuurinta oo in aqoon isku lahayn in la isbarto muhiimka ah. Madaxda noo imaatana aad bay u mahadsan yihiin, way badan yihiin, wax lasoo koobi karo ma laho. Maasha Allah, inay intan imaan umaana malaynayna howlka shalay magaa qaabinayna. Aad baan u mahadsantihiin, soona dhawaad.
Isku imaado waa la wada istaagaa, haddii la kala dhacana waa la kala daataa. Waxay dhahaan bahalkan aboorka ah waa bahal aad u yar, qayb ka mid oo asaga saad ogtihiin weli waa dhacaan, haddana dumuu dhisaa. Wuxuu ku gaaray through unity. Unity wixii lagu qaban kari waayo, wax kaloo lagu qaban kara male. Xoog hadduu wax tari, maroodi baa waxaa leeyahay maalin cadooy geli lahaa muxuu xamar weyn. So unity matters a lot. Unitygaasaan ku soconaynaa. Once more, insha Allah, teamka anaga waan ku noqonaynaa. Waxaan leenahay strong youth, strong community.
Arrin aad u wanaagsan bay noo keeneen. Arrintan ay noo keeneen aad baan ugu mahadinhaynaa, waana la wax qabanaynaa insha Allah. Meesha u dambaysana waan la gaarsiinaynaa arrinta ayada. Maxaa waaye, annaka maxaan kusoo wadaa wax ragcad oo noo dhiman male. Arrinta duqan brigadier waan soo dhawaynaynaa, madaxdayna waaye, aad baan ugu faraxsannahay howsha uu noo wadana, waan ku faraxsannahay, aad baan ugu taageeraynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan u mahadceliyo turcadaha meesha maanta iskugu imaaday ee gartay baahidooda iyo dantooda oo ay hogaaminayeen team hadda Nairobi joogo oo ninkan chairmanka markaa interim uu ahaa ninkan la dhaho Milano. Baahidaasayto mar walba way soo dhacdaa. Annagana ka team ahaan reer Gaaris haddaan nahay, arrintaasayta aad baan usoo dhaweynay. Waan jecelnahay inaan mataankayna ka helna Nairobi, waana ku taageersanahay, mar walbana waan garab istaagaynaa. Aniga ka tala ahaan way ii soo jeediyeen inii aan arrintaasayta wax kala qabto. Inta tabartayda waan kala qabtay, meeshan baan la soo gaarsiiyey. Waxayna noo noqonaysaa annaga reer Gaaris inii aan helnay dad Nairobi joogo oo lagu soo tashan karo, oo kii ka imaado Labasiigaale ama kulan ka imaado ama ka imaado Washington inay og yihiin dad Nairobi joogo oo howlo u qaban karo. Maxaa yeelay hadda airstripkan ama airportkan soo qaadistaatinki qof in laga soo qaado waxay qaadanay waqti. Waxaa halkan aan rabaa inaan sheego, waxaa jooga nin la dhaho Cabdiraxmaan Kuusow, chairmanka Cowlahanka, oo ah nin reer Xaawus. Haddaay introductionka lama soo gelin, kolleyta waa laga tegay. Waxaa kaloo joogaan nin la dhaho Xaaji Tow. Nairobi wuxuu ka soo kacay Dhadhaab. Xaaji Tow Dhadhaab buu ka soo kacay. Waxaa jooga Xaabsade, waxaa jooga oo aan arkaya magacaasa usii dheereen Cabdinaasir Santuur. Dad fara badanna way joogaan. Marka waxa loo imaadana waxaa waayey shirkan in la arko wuxuu yahay. Walaalayaalow, waxaan ognahay xilli xun baa lagu jiraa, xilli wax la kala tabanayaa jirtaa, xilli siyaasad baa fooda nagu soo haysaa. Shirkan ma ahayn shir siyaasadeed ee wuxuu ahaa shir isbarasho ah. Marka shirkan meeshan aan kala qabsanno, meesha nimankan ay na geyn doonaanna aan aragno wixii. Laakiin hadda intan ka dambeeyo ninka gadaashiisa soo istaagi doono arrimo ku saabsan siyaasad yuu ka hadlin. Waa iska mamnuucnay. Anigoo ah chairmanka dhalinyarta Turcade ee Gaaris, waxaan leeyahay shirkan waan taageeraynaa. Dhalintaas inta hadduu la soo saari doono ee guddiga qabanqaabada ahayeen ee haddii loo kordhin doono muddada ama dib looga tashan doono, dhalintaas inta aan la shaqayno, reer Nairobina ha iska warhayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kusoo waaran ha loo sacabeeyo.
Asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma dhihi kari hebel hebel, ma dhihi kari. Waxaan ku salaamaya nin walba meeqaabka meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka dambe ma rabi inaan waqti badan qaato. Meeshan waxaa loo imaaday inay dadka fahmaan baa iska fiican. Meeshan wixina loogu yeeray ee meeshan aan u imaana waxay ahayd dhalinyaro reer Nairobi ah baa noo yeereen oo noogu yeereen, annagaa guddi hagaajisanhaynaaye kaalaya shaahid ka noqo. Marka ajandaha meel u rabin haddaa aadiso waa iska problem. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada soo dhaweeyo, raallina ahaada. Aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Turcadde, afka dhalinyarada Cawlahan, waxaan inga raaligelinayaa wax walba oo xagtin oo inga soo gaarta shirka ama dad laga yaabo inay shirka meesha u wadeen meel aan kale ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, brigadier-ga aad buu umahadsan yahay. Waxaan u malaynayay wax aad u wanaagsan iyo intuu hadda mas-uuliyadda noo qabtay baan helnaa reer Turcaddane. Wax la qarin karin waay. De ninkii raba indhaha inuu iska tiro asay u taala. Brigadier ma dhihi kari ninkii igu horreeyaan rabay ee chairmanka reer Turcadde inuu si xoog u hadleen. Shirka waa shir reer Turcadde, shir Cawlaan ma inaan aad u hadlo ma rabiye, laakiin waxaan soo joodini annaga gadaal baan kaa taagan. Mar laba markii saddexaad oo hadalka aan ku dhahayo, Brigadier Cabdullaahi, ciddan macnaha mog sandana markii lagu jiro lama arko, dad baa sandanada arki lahaa. Cabdullaahi siyaasi ma aha, nin lasoo doorto ma aha, waxa uu sameynhayana nin walba lagama helo. War intaa kale bal adogow. Marka Cabdullaahi, garab baan kuu nahay, waan ku garab taagannahay. Dhalinyarada reer Turcadde raalli bay ka yihiin waxaa wado. Mar lagaa meel lagaa aadin ma jirto, mar walbo raalli baan kaanay annaga. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan sheego, dhalinyarada Nairobi waan in aasaasana guddi baan ii hagaajiyey, waa in la joogi rabaa ani caawa markuu shirka dhamaad ani iniga mitir baan leenahay. Waxaan rabnaa dadkan aan hagaajinay siyaasaddu maan hagaajin, waxaan u hagaajinay danta reer Turcadde ee Nairobi inay ka shaqeeyaan. Waxaan amar siini chairmanka dhalinyarada reer Turcadde Gaarisa inuu mar walba nimankan ku kabnaado oo uu la shaqeeyo, sifa meesha ay joogaan markaan 3 bilood ka dambe aan gaarno aan u ogaano dad ayaga iswadi karaan oo meel gaari karaan inay socdaan. Annagana garab baa insha Allahu taala. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka inaan dheereey ma rabi, forum keygi ma aha, wax badan baan ka hadli lahaa. Waan insha Allahu intaasaan kusoo gaabin. Raalli ahaada ninkii hadal xanaf le u gaaray hadalladii aan ku hadlayo, adigu ma soconin, ani waa hadlayo un. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan taariikhiga ah oo dhacday yaa la beerdaraynin. Waxaan xusayaa chairmankaas Garis maarata Cowlaha noo masalo, muxuu ahaa, Kusow Aadan. Waa nin maaragtay saa'id khibrad u leh xagga maaragtay daadihintan maaragtay yuuda. Ninkaa asaga maaragtay waxyaalo badanna maaragtay aad ka baranaysiin. Annagana diyaar waxaan u nahay maaragtay waxyaalihii lasoo daadiyey inaan maaragtay wax in kala qabanno oo maaragta aan wax walba in kala qabanno xagga horumarka ah. Siyaasadda yaana lagu milmin, waqti siyaasadda hadda la jooga ayaa lagu milmin. Nin baa wuxuu sheegaya maaragta siyaasadda waa yaa wax ugu weyn. Siyaasadda dee wax ugu weyn ay tahay waxaa waaye waddanka wuxuu hoos u jiro waa wax siyaasadda in la weyneeyey, politicska in la hormariyo. Politicska in la hormariyo ma ahayn. Social and economic comes faster and much more than the political kind of things. Marka waddankan waxaa dilay maanta waxaa waaye siyaasaddiyaa la cabihayaa, siyaasaddiyaa lagu seexanhayaa, siyaasaddiyaa la cunahayaa, wax walbaba siyaasadday noqotay. Siyaasad taa ayada waa annaga Turcadda haddaan nahay inaan ka gaabsanno waay. Hadda dadka ugu fiican baan ku jirnaa, dadka maanta ummadaha ugu fiican oo maaragta degan Gaaris yaan ku jirnaa. Marka siyaasadda ay noqonin dhaqanka weyn oo maaragta lagu horumarkii maaragtay ay noqonin horumarka waxyaalo badan. Tan hadda aa bilowdeena horumarka ugu weyn eh. Marka aniga waxay ila tahay horumarkaas aan mudnaanta ugu weyn aan siino, aan maaragta muwaafaqadana aan muujino, dad isku xiran oo maaragta mabda leh oo meeshuu u joodo, meeshuu ka imaadana garan, meeshuu u joodana garan aan noqono. Intaasay ila tahay. Thank you very much, chairman. Ani intaasay ku eg tahay speechkayga, laakiin it has a very good kind of thing. I think the chairman will going to take over that speech, maxaa yeelay arrintan looguma talagelin Soomaali kilix, waxaa loogu talagalay adduun weynaha. Adduun weynahana afkii lagu hadlayo waa af Soomaali ma aho, marka af Ingiriis ay ku qorantay.
Faamilkayga reer Tuur Cadde, magacayga waa Hodan Abshir Aadan Baqe.
Waa gabar reer Turcado oo reer Soonqaada, in lisbartana way fiican tahay. Intaa kadib, horta ma aniga dadka oo shirarka waxaa ka hadla ma ihi, laakiin maanta waa dan baa igu qasabtay. Islaam baa waxay dhihi jirtay, 40 beri baan afduubnaayo aqwaan ahaa, aroos ma tegayn, Xirsi Xaaji baan ahaa, naacaawa waa dhuux anaga ee ma dhowrsan kari. Marka aniga maanta reer Turcade shirkooda u soo baxay. Marka waxaa kaloo nii sheegayaa, hadal badan ma qabi. Midnimada horta reerka aad bay u fiican tahay. Magaalada Nairobi 5 sanaan ku nool yahay, 2021 baan kusoo biiray. Ilaa saacaddan kulley Tuurcaddi intaan ka warqabo way yar tahay. Aan ila kaftamay dadkan magaalo waan ku keentay mise magaalada ku noolahay. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta faamilkeyga isbaranno. Midnimada reerka dee wax afka laga sheegayo ma aha, waxaa fiican inay laga xoojiyo. Marka insha Allah guddiga sharafta badanna waan soo dhaweynayaa, intiina badanba waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka soo qabanqaabiyeen waxay la hadleen brigadiyaha, waxay naga codsadeen u noqdo guest of honor. Asagana sida uu u tixgeliyey, uu u aqbalay inuu guest of honor u noqdo, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, siduu hadda marka Xuseen Jele sheegay, annaga dhalinyar waxaan nahay reer Nairobi. Dhalinta waa iska war haynaa badi reer Nairobi degan. Awalan markay hawshan bilaabayeen way nala socodsiiyeen, wax badan baa naga ogeen, wayna soo dadaalay runtii dhalintan. Waxaa loo baahan yahay dhalintan isxilqaan bay sameeyeen, way soo muujiyeen, way soo bixiyeen, in la garab qabto bay u baahan yihiin. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan ka codsanayaa dhalinta, awalan tiirka koowaad ee horumarka waa xishmad, waa respect. Tiirka koowaad waa respect, tiirka labaad waa respect, tiirka saddexaad waa respect. Haddayna xishmad jirin, waxan ii qabsoomaya ma laha. Macnaha waxaa weeyaan, qof walboo dhalinyaro ah waa inaad xishmayso qofka kaa weyn, qofka rabta inuu ku gacan qabto, qofka rabta inaad la tacasho, aad la qabato, kan kaa yar, kan kaa weyn, kulli waa in las xishmeeyo. Awalan waa in gabdhahayna, dumarkayna la xishmeeyo oo qiimahay joogaan la siiyo. Waxaa kaloo u sheegayaa dhalinta, horumarka kuma xirno mar walbo in lead, macnaha in MP ama MCA keliya aad la xiriirtaan. Horumarka waxay u baahan tahay self determination, self confidence, inaad adiga is aaminto inaad wax qabsan karto, inaad adiga aaminto inaad heer gaari karto. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, madaxda reerka beesha halka isku maata, madaxdooda wixii dhaqaalo leh dhalintan aan la gacan qabto, lacaga ha la siiyo ee wax ku qabsadaan, ama ha ahaato, ha noqoto mid loo siiyey oo ku bilaaba mashruuc. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego sheeko beri waxaa jirtay, hal mar waan soo gaabinayaa. Nin xildhibaan ah yaa nin arday ah baadiye ka soo waday, baadiye ka soo waday. Waa suu u soo wada, wax walba usoo baraayay, wax walba usoo baraayay, ilaa iyo heer u gaaray, heer sare uga gaaray. Shaqadii oo hore uu helay, wuxuu bilaabay inuu dhaho ninkii asaga ahaa horumar ma gaarin, horumarna mu qabanin, horumarna mu keenin, inuu dhahu gaaro, isagoo kusoo bilaaba, isagoo dagaal ku bilaabay. Markaa dhalinta waxaan rabaa ninkiina garab qabto, ninkiina garab qabto, inaad garab taagnatiin mar walbo. Midda labaad waxay weeyaan, nin baa gabar shukaansan jiray. Gabadhu suu u shukaansan jiray, munaafiqnimee ka dareentay, inuu qiyaamaya ka dareentay. Maalinta muu waco, wuxuu yidhi, "Maxaad telefoonka iga qabanaa?" Waxay tiri, "Quraan baan akhrisanaay oo suuradda akhrinays, idaa jaaka munaafiquun baan akhrinahay, idaa jaaka munaafiquun yaan akhrinahay." Macnaha wuxuu dareemay meesha in munaafiqnimadiisa la fahmay yuu dareemay. Ninka brigadier waa chairman, waa chairmanka beesha oo Abarkacaddo ma masalo, beesha Turcaddu masalaa. Waxaan rabaa maalintuu xilka qabtay ilaa hadda Turcaddo siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, muuqaalka arag iyo maqalka u kala roon, muuqaalka arag iyo maqalka u kala roon. Waxaa la rabaa in la isxishmeeyo.
Nin walba munaasib waaye lagu xishmeeyo. Ninka asaga ah lacag Turcadde gura kuma shaqaynhayo, jeebkiisuu ka maamulhaya Turcadde, jeebkiisa ayuu ka maamulhaya Turcadde. Nin lacag u dhiibo iyo account inta la furo Turcadda leh Cabdullaahi oo maamul la yidhi ma jiro. Marka ninka u malaynhayo inuu ninkan lacag Turcadde wax ku maamulahayo wuu qaldeeyahay. Ninkanne alla xishmeeyo, reerka meel buu gaarsiiyey. Dhalintana isku imaatee, muwafaq imaatee, mawluucan la imaata maanta waa in la garab qabto. Brigadier, waxaan kaa codsanayaa nimanka ayaga ah, grant ha noqoto, lacag jeebkayna ka baxta ha noqoto, nimanka ayaga la garab istaago, waxa lala qabto. Sidaasaa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Turcadda ogaatiin, ninkii midnimo wax ku waaye kala socod waxba kuma helayo. Midnimada meel koro iyo meel hooso yay leedahay. Nin kastaba waa leader. Adi haddaad meel aad ward admin ka tahay ama chief ka tahay ama duq tuulo aad tahay, leader baa tahay. Yaan lagu xisaabtamin dadka lasoo doorta keli, loo arkin leaderska la sheegi ee way fail gareen la dhihi inay kuwaa yihiin. Soo mina garan? Soo nin kastoo Tuurcadde ah meeshuu joogo inuu cidda ka ilaaliyo oo tuurcaddenimada ka ilaaliyo waa waajib saaran. Hal nin oo waajibkaasayta uu saaran yahay mase jirto. Marka maxaan rabaa inaan ii sheego, madax la'aan meel lama gaarayo. Waad aragteen Giran berigii markii yaa la yidhi madaxda meel lagaa dilaa, masane 100 baa lagaa dilaa, 100 iga dul yidhi madaxa ii jooge. Digiran meel kastoo aragtiin wuu is wataa, soo mina arkin? Fiinna muxuu yidhi? Madaxa iga dila, madaxa ninka madaxda iga dila. Markii madaxda laga dile, midba meel buu taagan yahay. Fiin waa aragtay, midba meel buu taagan yahay. Tuurcaddow, maxaa muhiim ila ah madaxdaayna inaan ka dambayno. Soo maad garan? Madax la'aan waan kala fardhaadaynaa. Markaan kala fardhaadana ninba dhurwaa baa meel gooni oogu cuni. Wixii markaa midnimada Tuurcadde aan ku wayne, kala socod Tuurcadde kuma helayno. Taa ayada ha la ogaado. Dad baan soo doorannay, kuwa aan soo dooran hadda chairmanka uu ka mid yahaa jiraa, Brigadier Cabdullahi Rashiid. Intuu cidda u qabtay, intuu asaga hadda uu noqday chairmannimada uu qabtay, wixii u qabtay waa wax muuqda waaye oo la arki. Ma aho askari dheh, soo mina garan? Wax muuqda waaye. Moogta waxyaalaha qaar waa barye sacab laguma qarin karaa la yidhi. Waa barye, waa barye, sacab laguma qarin karo. Wixii midnimada ay qabatay, structureska la sameeyey ay qabteen, way muuqataa. Ninka de indhaha iska tiri rabo oo rabin inuu arko lama qasbi karo. Marka maxaan rabnaa youthkanayto hadda as-aaseen ee isbilaabeen, sidaa ay hadda ay isku qaabanqaabiyeen oo youth chapterga Nairobi ay u sameeyeen. Nairobi waa headquarterga Kenya, waa capital cityga Kenya. Waaba daahna aragdan Tuurcadana amaka inaan youth aan bilaawno chaptergayn waan daahne. Midda ayada aan adkayno ilaa iyo Garis youth chapterga Garis oo Xuseen Saylac uu chairman u yahay, isku xirnaatiin. Chairmankayna Kuusow waa nin hard working ah, waa nin Cawlahan ku dhex jiro, waa nin danta Tuurcadda ka shaqeeya, danta Cawlahan ka shaqeeya. Inaa is wada ogaatiin oo wixii uu nigu dhaamo oo niga horeeyo intuu uu chairman soo ahaane aad asaga kala xiriirtiin yaa loo baahan yahay. Annaka bacligaan Nairobi baan degan. Dhallinyaradiinan wixii Nairobi naga soo galo ood u baahatiin waad nala soo xiriiri kartiin any time. Gaaris ma jirno. Markaa garab baniinna habeen iyo maalin sidaa ayada ogaada. Asalaamu calaykum.
Awalan, aad baan iin salaamayaa dhalinta reer Turcadde, gabdhaha annaga iyo wiilasha maanta halkan isku kaa yeeleen oo aan ka mid ahaa qabanqaabada shirkan baan ka mid ahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan iskiin baraan, Suleymaan Axmed Cusmaan baan idhahaa, laakiin Suleymaan Duqow baan ku magac dheerahay. Nin reer Turcadaan kulle intaa ka badan kama ma sii dhaafinayo. Awalan, waxaan u maleeyaa wiilashii chairmanyaasha hadleen, chairmanada reer Turcadde ee Nairobi, sidii Faysal iyo Milano iyo Murshid ay noo sheegeen, waxay noo faahfaahiyeen rabitaanka keentay maanta in shirkan inta lagu qabto, dhibaatooyinka ay ku haysato dhalinta masajaaliyadda reer Turcadde ee halkan Nairobi ku nool, caqabadooyinka ay soo marayaan ay ku haystaan. Marka waa arrin muhiim ah oo la rabo nin kasta oo reer Turcadde ah Oo magaca Tuurcadde wato oo Nairobi ku nool inay jaaliyadda hagaajisto oo Nairobi laga mid noqdo, hadday tahay maamul, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay social issue iyo political issue, iyadoo ka marneenbo. Marka faahfaahin aad weyn bay naga siiyeen. Sidaa awgeed waxaan u malayaa qabiilada ku nool, haddii laga bixiyo Kenyaanka kale, Soomaalida ku nool ee Nairobi cid kastaba jaaliyad bay qabtaa, cid kastaba jaaliyad bay qabtaa, maamul iyo kala dambeyn bay leeyihiin. Sababta loo maxaa waaye, ku noolashada Nairobi lagu noolaanayo waa inaad leedahay structure, leadership structure. Leadership structure saytuu Nairobi ku lagu leeyahay ayaa wuxuu la xisaabtami, hadday tahay dhinaca ganacsigii, hadday tahay inay social issue hadday tahay iyo political issue, raba inay dadkii isku helaan. Waayo waxaan ka warhayna Tuurcaddo badan baa halkan ku leh beecsharo ku leh, Tuurcaddo badan baa waxaa jira shaqaale ka Nairobi. Marka in la iska warhayo oo midii socialka la iska warhayo oo aad muhiim hadda inoo sheegeen, oo dad badan oo xanuun xanuun baa jira, dad dhinteen baa jira, dad Tuurcaddo maxaa jira 3 beri hataa meyd ku jira meel baa jira oo warkan ka warhaynin, dad Tuurcaddood maxaa jira lacaga laga dhacay oo halka Nairobi ku jira oo laga warhaynin baa jira. Ma fahmaysaa? Haddii arrintan maanta muhiimka la suubiya la isku keenay, waxaan u malayaa baahida eedaheed ka jirtay Nairobi ee dhalinta mase jaaliyadda reer Tuurcadde ay qabtay inay maanta xaal loo heli doono oo political structure loo I mean leadership structure loo hagaajin doono.
Kwa majina mimi naitwa Ahmed Mohamed Amin Sheikh Abdul Wahab from Cawlyahan Turcade. Marka maanta waxaa inta loo imaaday maxaa waye inaan la isbarto waaye. Marka barasho wanaagsan. Xilli salaadna waa la joogaa. Marka saas hadda baan isku xireynaa insha Allah. Kulankeena kulan janna. Salaam.
Marka si guud, rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Faarax Xaajir, nin reer Sonqaada baan nahay. Maadaama meesha isbarasho aan iskugu imaanay, speakerska hadlay waxaad moodaa say u badan yihiin inaysan sheegin bacidda yihiin inay hadlayeen baan arkayna. Marka muhiimadda koowaad, maadaama isbarasho ay ahayd, intaasi waa qofkaan ahay. Midda labaad ee ii xigto, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto madashan inaan u mahadceliyo dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo duqeydii kasoo shaqeeyey fikirkan aadka u qurux badan aan galabta iskugu imaanay. Waa wax aada u wanaagsan marka laga soo tago midnimada iyo in maaragtay tolka ay isku keeneen. Dhinac kale haddii laga eegana, waxaa la dhihi karaa waa ficil kheyri ah, sababtoo ah dadka loo isku keenay waa dad qaraabo ah oo family ah oo walaal ah. Marka qaraabada in la isbarto oo la isku keenana waa sunnatu nabiyina sal alla alay wasalam. Inay qaraabadu isxiriiriso waa meel wanaagsan bay kaga jirtaa shareecada Islaamka. Middaas waa middaas. Midda kale waxaan rabaa inaan raaciyo, waxaan rabaa inaan dardaaran aan kula dardaarmo Turcado idil, midnimo, inay mid la ahaado, danta guudna hal meela laga wada doono. Waxaa ii xiga, waqtigaa lagu haystaa waan dareemi karaa, waxaa ii xiga hal midoo rabo inaan ku daro oo ah magaca Tuurcadde. Shaksi ahaan, aniga Bashiir ahaan saan dareemayo, magaca Tuurcadde waa magac aada u mug weyn, waayo dallad kore baan ku wada hoos jirnaa kulligeen. Sida dadka kale nala dhashay ama Cawlyahanka kale reer reer waayo, had Tuurcadde, Soonqaad, Xaawis inaan ahaanaa la rabay, laakiin tii meel baan iska dhignay. Waxaan qaadanay magac Tuurcadde iyo identity na midaynayso. Marka su-aasha ida weydiinaya waxay tahay, magaca Tuurcadde haddii aan iskugu imaanay oo halkaa dallada hoos fadhino, maqaamka iyo mudnaanta uu leeyahay iyo miisaanka magaca Tuurcadde uu leeyahay ma naga muuqataa maanta? Ma joognaa meeshina laga rabay? Ma joogno. Aniga fikirkayga waay, way jiri karaan opinions iga duwan. Midda xigto, rabitaanka dhalinyarada. Meeshaas kore waxaa ku qoran "To empower youth to take charge in community welfare and development", taasoo macnaheedu yahay in dhalinyarada la siiyo hoggaanka in ay ka shaqeeyaan danta bulshada. Dhallinyaradeenu ma joogaan maanta meel ay bulshada uga adeegi karaan, mise weli way ka fog yihiin? Anigu sidaan qabo way ka fog yihiin. Marka rabitaanka dhalinyarada mar walba in la horumariyo. Hal dardaarana iyo hal digniinaan ku darayaa. Halka dardaaranka ah, waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada Turcadde inay noqdaan dad soo jeeda oo dantooda garanaya, hal meelana ka wada doono. Digniinta aan raacinayana waxay tahay inaan la gebi dhicin, inaan la fududaanin, deg deg fara badan inaan la gelin. Dhalinyaradu ha horeyso hiigsiga guusha iyo geediga, iyagu ha qaadaan, laakiin Referencega duqeyda iyo maaragtay aqoon-yahanada iyo culimada dib talaha loogu noqdo ayaan la iska ordin. Marka sidaas ayaan ku dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dhallinyaradii soo qabanqaabisay meeshan, muxuu ahay, arrintan ayada ah way mahadsan yihiin 100%. Annaga waajibka keliyeena saaran waxaa weeye in aan, muxuu ahay, ina taageerno oon encourage garayno arrintan aada bilowdeen. Sida chairmanka, muxuu ahay, Brigadier Cabdullaahi uu u sheegay, arrin waxay ahayd, muxuu ahay, aad iyo aad aan oga gaabina haddaan nahay reer Tuurcadde, dadka degan Nairobi. Waxay, muxuu ahay, dhallinyaradan soo qalqaaliyeen oy maaragtay dhaqangeliyeen maanta arrin, muxuu ahaye, in ka horreysa oo fara badan, muxuu ahaye, aynan ku dhicin oo aynan samaynin. Waxyaalaha, muxuu ahaye, Nairobi ka dhaco ee dhibaatooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Caasimad waaye, sida hor loo sheegay, dhibaatooyinkeeda way fara badan tahay. Waxyar markaan waxyar ka taabto arrin ayaan dhexdaas ah oo bil laga joogo nagu dhacday baan waxyar ka taabanay. Nin reer Tuurcadda oo Mombaasa ka imaaday oo isbitaal u imaaday yaa magaalada Nairobi wuxuu, muxuu ahaaye, u tegey niman cawliyahan ah. Xanuun iyo dhib uu meeshan la imaaday buu u sheegtay. Nimanka cawliyahanka ah waxaa la yidhi, reer Tuurcadde, ninkaas Khaliifkaysana la yidhaah yaa meesha joogaya, kac u tag. Nin cawliya, nin reer Tuurcadde ah yaa magaaladan dhib la imaaday, isbitaal buu u imaaday, waa xanuunsanaa, dhaqaale ma haysin. Niman cawliyahan buu u sheegtay dan. Marka waxaa la yidhi, Tuurcadde ninkaasaa joogaya, u tag. Waa la soo kaxeeyey, Khaliif Kaysanaa loo keenay. Khaliif Kaysane annagoo meel shaah ku cabayno, afar nin oo reer Tuurcadde eh yuu noo imaaday. Ninkii asagoo wado wuxuu yidhi, nimayow, ninkan waxaa ii keenay niman cawliyahana, dhibaatadaasna way haysaa. Isbitaal buu u imaaday, Mombaasuu ka imaaday, haddana inuu noqduu rabaa, waxba ma haysto, noolina ma haysto, caawa meeluu seexdana ma wax uu lodging iskaga bixiyo ma haysto. Arrintii ayada ahayd baa markii yaan, muxuu ahay, lacag isa saar saarnay. Khayr Allah siiya Cabdu Khaliif Kaysane, gabalka intuusan dhicin, maqribka, salaada maqrib intaan la gaarin, 28,000 yuu keenay oo, muxuu ahay, annagoo meesha fadhin, wuxuu annaga aan haynayna wuu naga qaaday, 28,000 buu keenay. Tigid buu markii ninkii u gooyey, lodging buu ka bixiyey, lacagtii baa annagoo la joognuu ku wareejiyey. Laha u yar yar ee maaragtay ka dhaco meeshan iyay ka mid tahay. Marka dhallinyarada maaragtay arrintan soo qaban qaabisay aad iyo aad bay, muxuu ahaye, arrin dhaxagal ah iyo, muxuu ahaye, oga hadleen yay u keeneen. Dadkii hadda hadlayey, dadkii hadlayey ee faraha badnaa, nin baa waxaa jira, nin baa wuxuu ka hadlay social political affairs. Adigoona social affairski meelna saarin oonan, muxuu ahaye, aanan salaynin iyo economic labadaba, arrimaha political, muxuu ahaye, in laga hadlo waxay, muxuu ahaye, waxay keenaysaa inay wax badan qasto, in wax badan ay qasto. Marka waxaan leenahay annaga waxyaalaha kale oo dhan dib baa loo dhigo. Arrintan maanta la launch gareeye, muxuu ahay, youthka hala xoojiyo, tabar, muxuu ahay, fara badanna aan gelino. Dhallinyarada hal baan leeyahay, intaad macnaha ruux kale iyo arrimo kale hanqalka aad u taagaysiin, kow inniga inaad isku tashatiin baa muhiima. Kow, lacag 1000 shilin ah haddii aad isa saartaan, 120 ilaa 200 oo youth baa hadda soo register garayseen. 1000 shilin bishii haddii la isa saaro ood account aad dhigtaan, waxyaalo fara badan bay facilitate gareen. Inniga inaad isku tashatiin oo wax qabsatiin ood, muxuu ahaaye, meesha hanqalka aad u taagaysid horta inniga iska bilowdiin baa muhiima. Marka arrintan waan xoojinaynaa, annaga waa ina garab taaganahay odayaal haddaan nahay. Brigadier Cabdullaahi waxaan leeyahay, wax badan baad reerka u qabatay, 100% wax badan baad reerka u qabatay, aad baana lagu mahadiyey. Soomaali waxay tiray, nin door haddaad aragto, dhacas cidihiisa ku yaalaan.
Marka waxyaalaha kugu dhacdhacayo u dulqaado, muxuu ahay, dulqaadkeedana waad leedahay. Reerka muxuu ahay halka aad soo gaarsiisay ka sii wad, dhallinyarada garab
Intaan yaqaanin, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Fahmi Xuseen Sheekh, ana islaan reer Turcado, reer Abarkacadda ah. Marka inta xigta waxaa waaye, awalan nin walba masabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamhayaa. Ugu horeeya brigadiyaga annaga Abdullaahi Rashiid Xuseen, dhammaan inta fadhida wiilashaana. Maanta waxaa waaye maalin walba maalinteeda waay, laakiin maanta aad bay u qurux badan tahay inaan arko reer Turcadde intan dhan oo meel iskugu imaaday. Campaignka igu dambeysay. Marka haddii Alla idmo, insha Allah, saddex qodob baan ka hadli rabaa. Saddexdaas qodob oo ah, awalan horta inaan la dardaarmo tolkayga iyo reerka aan ka soo jeedo oon aad u jeclo, aad ugu faraxsanahay inaan mar walba la kulmo. Horta awalan waxaa waaye in aan Alla subxaana wa tacaala ka cabsano, oo nin walba uu Alla subxaana wa tacaala u mahad celiyo wax kasta oo soo mara, jago kasta oo soo martana inuu cabsida Alla subxaana wa tacaala uu dadka ku maamulo. Midda labaad waxaa waaye inaan muwaafaqo ahaano, oon saan isku wadano, oon saan iskaga warhayno. Midda saddexaad waxaa waaye in aan la socono dhaqdhaqaaqa bulshadaanada, kan xanuunsan, kan tabarta daran, kan maxaa la dhihi jiray, xilka raadinhayo, in aan iska warhayno. Marka intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka naga soo gaaray Nairobi. Reer Turcaddi intan dhan oo laga yaabo inay weliba ka badan yihiin, oo dadka qaar ay safar jiraan, dadka qaar ay dana qabsadeen. Wiigan hadda noo dhammaaday ayaan bilaabnay abaabulka. Abaabulkaas waxaa waaye rag baa soo abaabulay oo brigadiyaha ugu horeeya Xuseen Saylac iyo tiimka wiilashaanada madaxda, maasha Allah. Wiigaas aad baa wuxuu nagu noqday xogaho caqabadaana qabsaday, because haddii aan isku xirannahay oon hal meel aan ku jirno oon group nahay, seconds aan information isku gaarsiin lahayn. Waxay noqotay in aan qof walba numberkiisa raadino. Aqaanis waan isnaqaanaa, laakiin contactskaan kala haynaa yar. Waxay noqotay markaa qof walba inuu qof kale numberkiisa raadiyo. Annaga haddaan dumar nahay way nagu yara adkaatay, because gabdhaha inta badan mashquulkooda iska badan. Inkastoo markii ay informationka heleen ay markiiba kasoo jawaabeen oo ay aadna ugu farxeen. Waxaan u malaynaya telefoonno badan ayaa la isdhaafsaday. Gabdho badanna waxoogaha waxay sheegteen caqabaday sheegteen, maadaama ay hooyooyin yihiin, mas-uuliyadda iska badan tahay. Qaar baa carruuro ka xanuunsan yihiin, qaar baa culeys iska jiraa kale. Marka cudurdaar baa jira xagga gabdhaha. Intaas waan ka badnaan lahayn horta haddaan idin yara faano, waa ina ka badanna anaga runta haddii la sheego, waan iska warqabnaa inta badan, laakiin waxaan rabnaa in intaa laga dheereeyo oo hal meeloo seconds aan information isku gaarsiino. Qiso yaroo hadda ka hor dhacday, wiil ayaa ku geeriyooday reer Turcaddaha Nairobi. Ana waagaas reer Gaarisaan ahaa, laakiin hadda reer Nairobi aan ahay. Wiilkii in dadka informationkii la gaarsiiyo waxoogaho, inkastoon guruba leenahay, laakiin waxoogaho way nagu yaraa adkaata. Brigadier aan kasoo bilowno, aad loo soo wacay, maalinka telefoonkiisa mashquul noqday. Marka bal walaalayaal, waan is ogaano insha Allah. Wejiyar yaroo generation cusub oo soo kacan waan aragnaa. Siyaasad way noo dambeyn doontaa. Barasho wanaagsan. Inta is aqaanina haddaa isbarato, insha Allah waan isku dambaynayaa. Siyaasad weji cusubna waan la imaan doonaa insha Allah, maadaama aan arko wejiyo cusub oo generation oo xeelka kasoo bixi karaan iila muuqdaan insha Allah, haddii Alla idmo. Marka barasho wanaagsan, waa idin salaamaya. Nin walba masabkiisa maamuuskiisa ku salaamaya mar labaad. Gabdhahan yaa loo dayma darnaanay, maadaama nala xasuusto markay ay siyaasad jirto iyo markay caqabad jirto iyo jarjaarig markii nalagu gudbana waa nala hilmaamaa. Mas-uuliyiin qaar waxaa jiraan hadda ka horna dhaheen markaan soo galno cilaanka idinkama degi doono, cilaanka wuu idiin saarnaanayna dhaheen, ma fahamtid? Markii dambena waxay noqotay in xataa telefoonahana laga qaban waayo, albaabadana laga furi waayo. Maalinkii noola soo baxdan anaga dumaraan nahay, waan iska calool jilicsanahay, waa imaanaynaa. Laakiin hadda wixii ka dambe waan tashanaynaa in caqabado noola mara markii nala heli doono insha Allah. Maalinkii noola soo baahdo inaan easy nalagu helin baan gabdhaha kula talin doonaa insha Allah. Maxaa keenay fudeedkaas nalagu helayo markii noola baahdo yaa dhibka dhan ka dambeeya. Marka hadda wixii ka dambeeya dhib badan baad noo soo mari doontiin, calool jilac iyo brish brish way isku dhamaatay. Marka nalaga taxadaro, Nala xasuusto siyaasiyiinteennana aad baan ooga eed sheeganaynaa. Aad bay gabdhaheenna u qiimo tiraan markay soo galaan jagada, markay raadinayaan wayna xasuustaan. Marka saa la aligeed, insha Allah waxba islama waan doono, gabdhaheennana waa gooni waan tashan doonaa. Aad baa idin rajeynaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdimaalik Gaawo Mukhtaar, kuna magac dheer Gaabse. Baraha bulshadana looga garanayo political commentator. Nin maxaan ahay reer Turcadde oo reer Barkacadde ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago dadkan wajiha quruxda badan ee gabdhaha inay kamid yihiin. Waxaana aad ii dhiirigeliyay, aad ugu farxay ganacsata Fahma Xuseen Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdullaahi hadallada ay ku hadashay, waana hadallo jiraan oo baahi jirto oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Salmaan Guuxu waxaa lahay Salmaan Duqow oo walaalkeyga wuxuu ka hadlay, isagana aad baan ugu faraxsannahay. Sababta loo hagaajiyey mise liigu yeeray inaad isku yimaatiin hoolkan, baahida reerkay jirto inaan wax ka qabanno waay, laakiinse ayadoo waqtigeedii la gaarin in la hor dhaco oo tashish la isku furo oo dabeelo tolka la geliyo kuma faraxsanin. Dibna mawduuca uu soo noqdo inagoo raalli ah, strong youth, strong community waa mid loo baahan yahay. Dhalinyarada waa indhaha community-ga ee maxaa la dhihi jiray adduunka ka dhisan meel walbo ay tahay, waana qasab inay fursad la siiyo. Fursaddana waqti bay leedahay. Maxaa la dhihi jiray, aan niga codsan lahaa ugu horreyn geedigan socodka hadda aan bilaabnay, haddii aad tolka jeceshahay mise turcadnimada ay kugu jirto, baahina ay jirto, interim committee-da aan hagaajinay ee isku imaadeen ee iskugu waceen dadkana ay isku imaadeen hoolkan, baahida ay meeshan ka sheegeen uu chairman Milano uu sheegay inaan wax ka qabano, oo uu horreyn ugu istaago xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab, Mudane Faarax Macalim, uu ku xigo Brigadier Cabdullaahi Rashiid iyo inta kale miiska fadhido iyo inta hadda naga maqan ee hoolka aa fadhinin, baahida dhalinyarada ee meeshan laga sheegay Nairobi ka jirto ee tolka haysato in loo istaago. Taa iyadana waxaa lagu hirgelin karaa inaan qalbi furnaan iyo niyad furnaan aan isku hayn. Waxaan sheegayaa oo kale, Nairobi mudanaha Yuusuf Xasan ee laga soo doorto communitiyo badan oo ku xiran baa jira oo ay kamid yihiin beelaha degan magaalada Nairobi, especially Islii. Beesha reer Turcade sagaalka dambe Cowlahan ka mid ah way ka maqneed mise miiska mar qaar nin la dhaho Mushid Cabdullaahi baa tegi jiray asagoo cid matalaayo. Gaab badan baana ka jiray. Gaabka isaga inaan buuxino oo baahida aan tirno oo dhalinyarada aan ku xilno, maxaa dhihi jiray, xildhibaanka Dhadhaab laga soo doortay, chairmanka lagu xiro, la is ogaado, la isku warfurnaado ayaan u baahannahay. Laakiin socodka hore la bilaabay haddii aad bad kala gasho oo loo baahneen, dabaal walboo la sameynhayo dadka garanayo oo ka yimaada miiga garanay, markii dabaal la sameynhayo meel laga bilaaba jira, laakiin haddaad hosha ka bilowdo wax baad hadlaysa. Ani waxaan dhihi lahaa aan isku furnaadano, aan maxaa la dhihi jiray isku faraxsanaano. Mid lagu talagelin oo hadda igu soo dhacdaan rabaa inaan sheegay ninkoo raalli eh walaalayaal, waa nin Carbeed iyo niman Ingiriiska joogaan sheeko yaro qabsata waay. Weliba hadalkan waxaa igu dheli aniga dadka munaafiqeeya ma ihi, ra'yigeygana waan dhiibtaa, hadday Cowlahan tahay iyo hadday Turcado tahay iyo hadday Abarkacdo tahay. Ninkii fahmi doona say u taallaa la sheekeer baan iga sheekeyn. Ninkoo raalli ah, qalbigana ha la furo, si fiicanna ha loo dhegeysto. Oo ugu horreyn nin Carbeed baa wuxuu ka duulay magaalada Sacuudi Carabiya ee Jidda. Horumarkan technolojiya ee la gaarinna markaa ayada lama gaarin. Markaas wuxuu tegey waddan Ingiriiska ka mid ah oo maxaa la dhihi jiray sogolootiga ay ku yaraayeen. Waddankii markuu tegey oo hoteelka ninkii la geeyey iyo wuxuu jeclaystay inuu cunto dalbado. Ingiriiska shayga lahaana wuxuu ka maqlay fish, wax kale weligiis ma maqlay. Dhegihiis waxaa ku dhici jireen fish. Waxaan codsan lahaa gabdhahayna hadalka inay yareeyaan oo ay dhegeystaan sheekadan, murti bay leedahay. Marka waxaan sheegayaa, ninkii markuu hoteelkii tegey oo la yidhi, "Maxaad dalab u baahanta lagu keenaa?" "Fish," buu yidhi. Maalin kalaa loo imaaday, "Fish," buu yidhi. Maalin kalaa loo imaaday, "Fish," buu yidhi. Isagoo wareersan iyo maalin intuu buxuu nin Carbeed oo jid socduu arkay. Ninkii wuxuu ku yidhi, haddii isaga markaa waxaa ka dhex gu'aa wax badan oo fishkan see iskaga bedeshaa buu leeyahay, fishkan waa ku dhibay, maxaa samaysaa? Asagii oo marka banaanka tegey iyo ninka Carbeed, "Walaalow, hoteelkan aan joogaa, dhib badana waan ku qabaa, cunto kalena af lagu dalbada ma garanayay, mar walbana fish baanaa, fishkan waa hor yaallaa, see iskaga bedela, maxaan sameeyaa? Caanahan aad u jecel yahay." Markaasu wuxuu yidhi, "Caanaha milk baa lagu dhahay Ingiriiska." Ninkii wuu soo noqday, hoteelku imaa, saas u fadhiistay, wuu ismahadiyey, caanihii uu jeclaa buu rabay inuu dalbado. "Waxaan ku keenaa," baa layidhi. "Milk," buu yidhi, "hot or cold?" baa la yidhi. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," tuu yidhi, "fish." Ani waxaan dhihi lahaa, war fishka lagu adkaysto, fishka wax dhaama malo inta meel laga gaarayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay baba.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suga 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 suga. Maxaa yeeshay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maxaan rabaa dadka badi inay inta soo istaagaan hortan, gabdhaha haddaa hortan ay imaadaan. Maanta waa maalin farxad weyn leh. Ilaahay weynaaye waaxidka ahaa maalin lagu shukriyo waayey. Wixii la suubin waayey intaasoo sane, dhallinyaradii, wiilasha, gabdhaha ee soo qalqaaliyeen ee meeshan arrintanayda maanta farxadda leh soo gaarsiiyeen, aad iyo aad baan inagu hambalyaynayaa. Marka ininkoo idil ininkoo iskale haddana mahaddaasayto, dhallinyaro baa ii imaadeen ani oo arrintanayta qalqaalinayeen. Waxay naga codsadeenna maxay ahayd? Inaan garab oogu noqonno maalintan arrintanayta xafladdan ay dhici hayso, inaan u launch garayno sifo loo aqoonsado, sifo aad isku baratiin, annakana aan u baran. Ani meeshan maxaan u malayni duqeyda meesha dadka nooyda ugu duqsan baan ka mid ah. Nairobi haddii la dhaho, inta meeshan joogto, inta ani aan Nairobi joogay ruux jooga ma laho. 1980, 1980 baa Nairobi imaaday. 45 sanaa Nairobi joogaa. Maxaan kasi wakti cowlahan oo idilba halkoo guri uu meeshan ku lahaa, Xaaji Ibraahim Ilka Weynaa la dhahayo, ma maqashin? Maantana alxamdulilah, dadku wuu batay, barakadii baa baratay. Ciddii aan ka dhalanay ee qoyskii la dhihi jirayba zamani, annagoo dhulkayni joogna la dhihi jiray Turcadoo 10 dhanneen, ciddii la dhihi jiray yaa tii baa la beenteeyey. Iska daa cowlahanka kale walaalahan ah ee naga sii fara badnaa, ayaka iska daaba magaaladan say u joogaan. Marka tol haddaan nahay zaa'id baa meeshan loo joogaa. Waad mahadsantihiin. Geeri baa dhici kartaa, wax walbaa dhici karaa. Dhaareed markay dhalinyarada yimaadeen maxaan ku idhi? Oo intay ku dhumanayseen baan ku idhi. Markay haddaa geeri jirta ruuxan telefoon u dirna maana haynin. Dhallinyaro isqaantay oo ishabaysay oo meel isgaarsiisay oo dhaheen annakaa wax wadanaa, annaka ideaga ayakaa iska leh, fikradda ayakaa iska leh, ayakaa rabaan inay wax qabsadaan. Waxaa noolagu yeeray annaga maxay ahayd? Kaalaya garab noogu noqda, na launch gareeya, ee shaahidna ka soo noqda. Intaasaa noolagu yeeray. Inaan sheeko kale dhex gelinno oo sii badan ma jirto meeshan. Maxaan annaga waajibkayna ah inaan horta fahanno mid wixii hadda ka bilowdo, sidii aad isku soo qaanteen iyo sidii aad isku soo abaabusheen iyo sidii aad maanta arrintan farxadda leh weyn aad u hagaajiseen. Annaka haddaan nahay duqeydi cidda ee Nairobi iyo meel kastaba, garab baan ina nahay, waan ina garab taagnaanaynaa. Dad hadduu kaa, maxaa la yidhaahaa, wiil iyo gabar haddaad dhasho, ruux muxuu ugu faraxsan yahay haddii la dhaho wiilkaadii iyo gabartaadii baa kaa fiicnaadeen? Soo saa maho? Waalid muxuu ku farxaa? Wiilkaadii baa PhD qaatay. Odaygaasay deg shalay, maamadaa shalay dhuxulaha cunug ku soo korisay, markay maqashay cunugeedii baa maanta si fiican u baasay, cunugeedii baa waxaa noqday, waxay ka jeceshay waalid ma laho. Annaka waalidkiin baan neh, ma maqashin? Waalidkiin baan neh. Marka maanta maalin aan ka farax badana ma laho, because dhallinyaradayni yaa isqaantay, wixii aan suubin waynay suubiyeen. Marka ani maxaan ina leeyahay, haddaan qoyskiinne oo cid aan nahay, been yaa liin sheegin. Meeshanayto markii dhallinyara ee bilowda waad arkayseen, chairman ree Barkacdaa jira, chairman ree Xosoonqaad baa jira, chairman ree Xawis baa jira. Wax walbaa la sheegay. Intana maxaa lagu imaaday? Umbrella la dhaho Tuurcadde, soo saa maaho? Dad baan arkay dhihi Tuurcadde wax la dhaho ma jiro.
Ruuxaasay been buu sheegahayaa. Tuurcadde inuu muu jiraa mase ma jiro? Gacmada taaga inuu Tuurcadde jiro. Marka maxaan ina leeyahay, Tuurcaddonimo waxay kaa hadleen ma jirto, inay wax ku tarto ma ogi. Maraykan baa alliance raadsanhaya, Maraykan yaa alliance raadsanhaya oo inuu dad wax ku darsado sifu uu xoog u yeeshay raadsanhaya. Annake qoos walba waa qoos, sagaaliisuu qabaa, ciddiisuu qabaa, wax walbu qabaa, waxba yaan liin qaldin. Procedurega iyo structurega jiraan waa structures wax lagu noqon. Maxaan rabnaa annagoo Tuurcadde ah, Cowlahan baan ka dhalannay, Cowlahan inaan kaashanno, walaalahan aan wax la qabsanno. Soo saa ma jirto? Inaan ka sii tagno meesha Ogaadeen, aan garab ka dhiganno Ogaadeen, aan kaashanno dadkan Gaaris la deganna iyo Nairobi aan kaashanno oon meel noqonno. Soo saa ma jirto? Maxaan rabnaa, ininka city baad degantihiin, wixii Muslin ah, wixii Soomaali ah iyo wixii Kenyaan ah oo halkan degan oo wax la qabsan kartiin inaad kaashatiin. Marka iskaashashada iyo isku imaashada iyo wax isla qabadka ma aho weakness, been yaa lii sheegin. Iskaashatada iyo in laisku imaado wax isla hadda maanta Tuurcadanimo iyo dhallinyaradan ku imaatay way soo habeeyeen, way imaadeen, wax bay isla qabsadeen, wax wanaagsan bay hagaajiyeen. Ma weakness ba mase waa strength? Marka slogankayna aan dib ugu noqonno, strong youth. Markaan dhaho, maxaan rabaa inaad dhahdin strong community. Gacanta la tahay strong youth, Strong youth.
Strong community. Strong community.
Marka arrimo kale ayoo baan rabaa inaan ii sheego. Meeshan magaalo weyn baad joogtiin. Magaalada citygana way ka duwan tahay Dhadhaab, way ka duwan tahay Gaar, sidii horaan loo sheegay. Arrimaheedana wax opportunities badanna way jiraan, challenges badanna way jiraan, sidii loo sheegay. Soo mayna maqlaynin? Maxaan rabaa, wixii badi waa la sheegay, challengeski, opportunityyaalka jiraan, because shaqa haddii la dhaho hadda dadka NATO neighborska East Africa iyo West Africa hataa shaqaalo ha noqdaane, intaa shaqa loo soo doontaa. Soo saa maaho? Opportunitieska way buuxaan. Hadda waxa laga gaari kara malo. Maanta waa maalin launch. Waxaan leeyahay waxba yaa la isku qasin. Maxaa waaye? Maalin arrin idea fiican oo wanaagsan in la launch garee la rabo lagama hadli karo wax walbo. Soo saa maho? Marka waxba yaana qasin meeshan. Hal maalin oo la imaaday oo la rabo in wax la launch gareey, ninka raba inuu wax uu asaga maskaxdiisa ku duuban inuu ka hadlo, meel u jeeda malaha ruuxa sayto. Arrimahan kala qaadno. Maanta waa launch. Challenge-ka yar ee meeshan ka jira maxaa waaye oon raba inaan inii sheego? Haddaa qoyskii tihiin, qabiilaha walaalahan, annaga Cowlahan baan ka mid nahay, Tuurcadaanna la dhahaa. Cowlahan baan ka mid nahay, Cowlahan baan la shaqaysanaynaa. Cowlahan hadhow hadday siyaasa imaatay aan ka mid ahaanaynaa, Ogaadeenkaan ka mid ahaanaynaa, Soomaalidaan ka mid ahaanaynaa, Muslimiintaan ka mid ahaanaynaa, waddankan aan u dhalanay Kenya baan ka mid ahaanaynaa. Soo saa ma aho? Marka maxaan rabaa, halahoo yar oo magaalo weyn markii la joogo waxaa la dhahaa jirtaa influence meelaha qaarkood. Waxay kale challenge-ka kale waa wada kasaysiin. Midda kale ee nagu soo kordhista meeshan maxaa waaye? Waddankan aan jiiraanka ne walaala waddankaynina ah Soomaaliya, wixii kala geeyaa meeshan la keenay. Soo saa ma jirto? Maxaan aragnay bandiirad, nin walbaba bandiirad uu dhinac u hagaajisanayo, calan nin walbaba oo qabiil kale iyo taageeraya. Annaga soo Kenyaan ma nihin? Marka maxaan rabnaa? Waddankaynan aan ka dhalannay inaan daacad u ahaano, inaan loyaltyga aan tusno, inaan ka mid ahaano, inayna soo gaarin dhibkanayto. Calan la hagaajisan iyo baahebley la hagaajisan iyo waxaasayto waxaa kuma jirno. Soo saa maaho? Because already waddan baan qabnaa, waddankii kaloo jiiraan oo walaalahan degan yihiinne waxaan u qaban karno waan u qaban haynaa. Annaga markaan Tuurcaddo siinne, hal ruuxuu noo sheegi karo walaal wax loo qabto malo, because annakaaba tusno wax walaal loo qaban karo. Qaxootiga meesha u badnaa annaka gurigayni waaye. 35 sano iyo aan dadkii dhibkii ugu badnaa iyo wax walbaba aan garbaha saaranay oo dhulkayna uu burbure. Markaa dad meeshan imaado tahriib ka soo noqdeen oo calan wadwataan oo waxay meel ay ujeedaan laga seen, waxay inii sheegayin ma laho. Soomaaliya wixii loo qaban kare annaga waxaa u qabanay muhiimaddii Soomaaliya, walaalahan ee soo dhaweyska ahaa, waxqabadkii ahaa oo maalin walbaba diyaar aan oolaneh. Annaga waxaan u qabanay cid u qabata ma laho, cid wax noo akrin karta ma jirto. Soo saa ma jirto? Marka annaga aan ishabayno, walaalaha waan soo dhawaynaynaa ruuxii soo dhaweys rabo, laakiin ruuxii rabo inuu waddanka dhib keeno mase waddan kale dhib geeyo mase meel uu dhib ka rido, ka mid ma nihin.
Marka maxaan rabaa hadda officially inaan launch garayno, markaa ka dambana laba duqey waxa ay hadlaan. Maxamed Xuseen Milano inuu inta soo istaago. Aawe? Maxaan rabnaa maanta idinkoo meeshan joogtiin oon inaga codsanhayaa idea-ga dadka keenaan iyo fikrad dadka keeno oo ka shaqeeyo yaa wax loo dhiibaa. Fikradda ruuxa wadaa meel gaarsiin karaa, soo maho? Hadhow dambe markaa isku imaatiin, mar dambe ay inii gaarto election baad suubsan doontiin, iniga is habeen doontiin. Markay arrintan ay maxay dhaheen, treasurer ba noo noqon, ma ku raacdeen mandate-kaasiya? Hadhow dambe election suubin doontiin. Natrigama assistant treasurer. Cabdikariim Ibrahim secretary inuu noqdo. Aw Cabdikariim Ibrahim? Very good. Cabdiyare Moxamed inuu assistant secretary noqdo. Cabdiyare maxaa waay, dhallinyaradii zaa'id u shaqaynaysay ku jira, ordaysay ee i imaatay ee shaqaynaysay iyuu ka mid yahay. Maxaa kaloo jira? Hodan Abshiro aaway? Ayadana maxay ku jira interim committee oo qoys bay u xil saaranta. Maxaa kaloo ku jiri? Mahado Ibrahim. Mahadana waa loo sheegay meeshay joogtaba, dhallinyaradaa la soo baxeen. Maxaan rabnaa, ma isku raacnay inay wax noo noqdaan officials? Very good. Number 9 oo ugu dambaystii maxay soo qorteen? Fahma Xuseen inay noqoto interim committee member. Aw Fahmo? Maasha Allah. Inay interim member noqoto yay ku heshiiyeen. Qoyskane maanta la joogo ilaa election uu ka dhici, Faysal Cabdi Dolaal waa chairmanka reer Barkacde, soo saa maho? Murshid Cabdullaahina waa chairmanka reer Xaawis, soo saa maho? Faysal Bundiid waa chairmanka reer Soonqaad, Nairobi chapter waay hadda Nairobi dadka joogo. Marka hadda magac baa yeelateen, official baa yeelateen, certificate waan sign garayn doonaa. Marka horta launchkii aan suubino. Launchkana maxaa waaye? Waa celebration. Wax markii la launch garaynayo waa in la celebrate, soo saa maho? Nairobi Turcadda Youth Nairobi chapter slogankooda maxaa waaye? Strong youth, strong community. Strong youth, Strong youth, Strong youth, It is now my humble pleasure to declare the Turcadda Youth Nairobi chapter officially launched.
strong community. strong community. strong community.
Ugu dambaystii maxaan rabaa intaan wareejinin inaan zaa'id zaa'id ugu mahadceliyo dadkii arrintan soo qalqaaliyey. Dhalinyaro yaa habeen iyo maalin ordaayeen. Anoo diyaar u ahayn yay maalin masaajidka Hurlingham igu imaadeen, igu qabteen. Waa kuwan ayagoo lix ah, maba kasaynin badidood. Runtaan idiin sheegaya, anna dadan kalaan wada, nin baan wada oo meel kalaa u socday. Maxay dheheen? "Adeer kaale, waxaa ma jirtay, kaale, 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 meelna fadhiisii." Way i qasbeen. "War adeer sugaan," ku yidhi, mar kale ini imaada ma jirtaa la yidhi. Wax badan baan soo soconnay, wax badan baan soo soconnay, kuma sii daayinayna maanta. Soo dadka saa u dadaalahayo in garab loo noqdo yay u baahan yihiin. Maxaan rabnaa in youthka la official laga dhigo oo la register gareeya oo Ministry of Youth laga register gareeya, soo saa ma oho? Hadda wixii ka dambeeyo, wixii lala qaban doono, ayagaa ka soo fikirayin, way noo imaan doonaan, ayagaa noo soo sheegi doonaan programkoodii. Meeshanna yaa been lii sheegin. Dhallinyaro haddaad tihiin, yaa been lii sheegin. Annagoo 20 iyo wax jirno yaan la wareegnay cidda madaxnimadeeda. Leaders of tomorrow waxa lama jirto. You are the leaders of today. Makasi, you are the leader of today. Ininkaa madaxdii ah, ininkaa rabnaa inaad horkacdiin, ininkaa rabnaa inaad is abaabushiin, ininkaa rabnaa inaad wax walbaba aad center ka noqotiin. Waxaanay caasinimana inagama yeelayno. Dadka qaarkood ee caasiga ee duqaydii iyo aabbayaalkood iyo hooyayaalkood inay magac u yeelaan rabaan, raalli kama dhihin, mana yeelayno. Soo saamo? Marka ininka ku xirnaada ciddiinna, duqeyda lagu xirnaado. Waana launch garaynay. Hadda wixii ka bilowdo duqa Cabdi Shakuure yaan u dhiibayaa oo asagana hadli, Macallin Emana wuu hadli doonaa oo hadda intaa wax ku dari. Cabdishakuur.